Dhinaca kalena waxaa sii kordhaya tirada dadka ku dhintay dabkii ka kacay dhismayaal afar ahaa oo ku yaalay dalka Hong Kong. Saraakiisha ciidanka booliiska ayaa sheegay inay xabsiga dhigeen ilaa iyo 3 ruux oo la tuhunsan yahay in kiiskan ay qayb ay ka ahaayeen. Sida mas-uuliyiinta dowladdu ay sheegeen, dhimashada ayaa gaartay 45 ruux. Sida wararku lagu sheegay, qaarkood waxaa lagu warramaya xitaa in la weysan yahay dadka, halka dadka qaarkiina xaalad aad u adag ay wajahayaan. Ciidanka booliiskana waxay xabsiga dhigeen ilaa iyo 3 ruux oo la tuhunsan yahay in ay sabab u ahaayeen dabkani oo ka kacay 4 dhismo oo ku yaala gudaha Hong Kong. Waxda dabdamiska ah ee dowladda ayaa shaaca ka qaaday maanta oo Khamiisa in tirada dhimashada markii hore 36 ay ahayd, laakiin hadday kor u dhaaftay 45 ruux. Sidoo kale waxaa lagu warramayaa 279 ruux oo kale inay suuragal tahay inay waxyeello ay soo gaartay, halka 900 oo ruux laga soo daadgureeyay ilaa iyo 8 dabaq oo ku yaalay halka dabka uu ka kacay. Dadka waxyeellada ay soo gaartay waxaa lagu warramayaa inay qayb ay ka yihiin waaxdii dabdamiska. Dad badan oo waayeello iyo carruur u badan ayaana lagu warramayaa inay waxyeellada ugu daran ay soo gaartay. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sidoo kale sheegay inay ku howlan yihiin baaritaano kale oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Marka muuqaalada aad aragtana ma aan kuwa indhaha loo dhammayn karayo, oo dhowr biyaano oo isku dheggan oo mid kastaba aad isleedahay ugu yaraan waa 20 dabaq ayuu dabka uu ka kacay, kaasoo si dhaqso ah u baahay. Mas-uuliyiinta dowladdana waxay sheegeen ugu dambeyn in dabkaani lagu guulaystay damintiisa. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Xogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in ugaarsi lagu hayo xubno ka tirsan xogaga iska caabinta, kuwaas oo ku go'doonsan dhanka iyo marinka Rafax. Xamaas waxay cambaareeyeen ugaarsiga ciidamada Israa'iil ay ku hayaan dagaalyahanadooda ku go'doonsan godadka dhulka hoostiisa ah ee dhanka marinka Rafax, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey. Waxaana ay go'doominta iyo sidoo kale ugaarsiga ay ku tilmaameen mid lagu jebinayo dhammaan heshiiskii xabajoojinta iyo qodobadii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Xamaas waxay sheegtay in dadaal badan ay ku bixiyeen xal u helidda arrinta dagaalyahanadan, balse Israa'iil ay baabi'isay dhammaan dadaaladaasi, iyadoo baaq u diraysay dhexdhexaadayaasha iyo inay si degdeg ah ugu dhaqaaqaan soo celintooda. Bayaankan ayaa waxaa loo diray dowladaha Masar, Turkiga iyo Qatar, waxaana bayaanka xogaga iskacabinta ka soo baxay lagu sheegay in dembiga bahalnimada ah ee ay fulinayaan ciidamada gumaystaha, iyaga oo raadinaya, dilaya, xiraya, sidoo kalena go'doominaya ciidankooda ku sugan dhanka iyo marinka Rafax uu u baahan yahay xal degdega in loo helo. Waxaana ay sheegeen in tani ay tahay jebin cad oo lagu sameynayo heshiiskii xabajoojinta, islamarkaana caddayn dhab ah ay ugu filan tahay wixii ka dhacay dhanka iyo marinka Rafax. Xamaas waxay intaasi ku dareen in bilo dhan la waday wada hadallo iyo dadaallo siyaasadeed oo lala yeelanayay mas-uuliyiinta iyo dhexdhexaadayaasha dowladaha ah si loo hubiyo in dagaalyahanadaasi loo ogolaado inay guryahooda ay ku laabtaan, ayna soo bandhigeen talooyin iyo habraacyo cad oo arrintan lagu xallin karayo. Inkastoo talooyinkaasi aanan warbaahinta lala wadaagin, waxaa la sheegay in lala wadaagay dowladaha dhexdhexaadayaasha sida Turkiga, Masar iyo Qatar. Laakiin dagaalyahanada halkaasi ku go'doonsan oo xaalad adag wajahaya tan iyo heshiiska marka la gaaray, Israa'iil waxay doonaysaa inay hub ka dhigaan oo ay isdhiibaan. Xogaga iska caabintana waxay yidhahdeen taasi suuragal ma ahan oo buuggeenna kuma qorna waxa isdhiibidda la yidhaahdo. Taas marka waxay keentay in ciidamada Israa'iil ay ka dhiga adeegaan dhammaan soo jeedimaha ka imaanaya dowladihii dhexdhexaadayaasha ahaa ee markii hore ballan qaaday in ay heshiiskan ay qayb weyn ay ka yihiin oo ay ka dhabayn doonaan dhaqangelinta waxyaabihii lagu heshiiyey. Ciidamada Israa'iilna waxaa sidoo kale ay bilaabeen inay ka fogaadaan ama xoogaa yar ka durgaan halkii markii horeba ahayd xariiqinta jaallaha. Bayaan ka soo baxay xogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa waxaa lagu sheegay in dhammaan arrimahani ay ku wadeen markii hore iskaashi buuxa oo ay la sameynayeen dhexdhexaadayaasha iyo dowladda Maraykanka, maadaama ay yihiin kuwii damaanad qaaday heshiiskii xabajoojinta, balse Israa'iil ay si bareera u burburisay dadaaladan oo ay door biday jidka dilka, ugaarsiga, bartilmaameedsiga iyo sidoo kale qabashada xubnaha dagaalyahanada ka tirsan, taas oo lagu doonayo sida ay Xamaas ay sheegeen in lagu fashiliyo dadaaladii xoogga badan la geliyey ee dhexdhexaadayaasha ah ee lagu yareynayay dhibaatada ciidamada Israa'iil ay ka geysanayaan gudaha magaalada Gaza. Xamaas waxay Israa'iil ku eedeysay bartilmaameedsiga xubno ka tirsan xogaga iska caabinta, iyagoo ku baaqay in dhexdhexaadayaasha si degdeg ah ay Israa'iil ugu cadaadiyaan ogolaanshaha dagaalyahanadaasi inay si nabada ugu laabtaan guryahooda, maadaama ay yihiin astaanta geesinimada, adkaysiga iyo sharafta dadka reer Falastiin. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa xilli wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ay baahisay in 5 ka mid a dagaalyahanada iska caabinta ah ay ku dileen dhanka iyo bariga Rafax, qaarkood gacanta ay ku dhigeen, xubno kalena la sheegay inay dhaawacyo ay soo gaareen oo ay baxsadeen.
Xogaga iskacaabinta waxaa sidoo kale ay sheegeen in ciidankooda ku sugan dhanka iyo marinka Rafax marnaba aysan isdhiibi doonin, dhexdhexaadayaashana looga baahan yahay inay ka dhabeeyaan ballanqaadkii ay hore u sameeyeen. Dhinaca kale, ilaa afar ruux oo Falastiiniyiin ayaa ciidamada Israa'iil waxay ku dileen maanta waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza, kadib markii duqaymo ay ka furiyeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada waa berigii maanta oo Khamiisa. Dhanka Rafax marka la eego, waxaa soo baxaya diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay duqeeyeen goob ay dad rayid ay ku sugnaayeen. Sidoo kale waxaa la bartilmaamaysada dhanka iyo bariga Khan Yunis goob ay dad shacab ay ku sugnaayeen, waxaana ka dhashay afar ruux oo Falastiiniyiin ah inay ku dhintaan duqaymahan. Tani markii heshiiska la gaaray, ciidamada Israa'iil 497 jeer ayay waxaa lagu warramayaa xadgudub ay sameeyeen. 342 ruux oo Falastiiniyiin ah ayay ku dileen weeraradaasi, halka dad kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Xaaladdu iyadoo sidaa ay tahay, haddana waxaa usii dheer reer Gaza roobabka iyo xilligii qaboobaha oo la galay, islamarkaana aysan haysan waxyaabaha ay ku maareeyaan noloshooda. Waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.